Kobbie Mainoo ahaa waxaa lagu leeyahay haddii Amorim shaqada Manchester uu ka tagay, nin walba chance ay u tahay, isagana chance ay u tahay inuu sii joogayo. Wararka hadda badanaa sheegayaan oo waxaa lagu leeyahay ninkan Amorim hadduu meeshan sii joogi lahaa, Janaayib inuu baxa qorshihiisa ahaa, Napoli aad iyo aad loola xiriirinayay. Laakiin hadda maadaama Amorim shaqadii laga ceeriyey, macallin cusub meesha uu imaan doono, Solskjaer xitaa la rajeynayo. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan dooq uu chance ku heli karo ayaa macquula, ninka inuu sii joogan waa suurtagal. Maalmaha iska baxa la macnaha walaalkiisa Free Kobbie Mainoo soo qortay, iska baxa la waa macallin asaga dhanbo si kale u siyaasadaysan uu ahaa macalinka Amorim. Marka maadaama hadda Amorim shaqadii laga ceeriyey, macallin cusub meesha uu qabanayo, ku meel gaar ahaan haba ahaada Solskjaer naftarkiisa iyo Fletcherba, waxaa lagu leeyahay qorshihiisa dib inuu uga fikiro ayay macquul tahay uu sii joogo halkan si uu boos uga sii raadsado. Amorim asiga macnaha hadduu ku macnaha qofka hadduu ku dhaho niyo boos aniga shaxdeeda kama helaysid, wuu ku caddeeyey, iska bax waay. Laakiin maadaama macallin cusub uu imaanayo, waxaa leeyahay loolan cusub inuu galo diyaar u yahay ninkan uuna tartamo. Marka Mainoo weji cusub ayuu la soo laaban doonaa lagu leeyahay. La arki doonay haddii macalinka cusub oo falsafadiisa aad uga helo. Bruno xitaa waxaa laleeyahay kulanka caawa waa macquul inuu keed kusoo fadhiisto hal kulan oo ninkaas dee ugu yaraan waxaa la isdhahay 3 isbuuc maqnaa, 4 isbuuc, maxay tahay, laba kulan loo maqnaa be. Marka waxaa lagu leeyahay waa macquul kulanka maanta inuu xoogo maaragtay training xitaa uu maalmaha uu ka qayb qaadanayo inuu keed kusoo fadhiista laga yaabaa laleeyahay. Ninkii yahay Gonzalo Ramos, Gonzalo Garcia, cunugii dhahayn oo ka hadlaya Mbappe, wuxuu ku leeyahay aad iyo aad waa world best player waayuu ku leeyahay ninkii ahaa Kylian Mbappe. Marka la fiiriyo xirfadiisa iyo goolasha uu dhalinayana waa wax islahu ku leeyahay. Ha aad baan ugu faraxsanahay inaan ka garab ciyaarayo player sida Mbappe oo kale ah iyo naadi Real Madrid oo kale ah. Mujida macnaha wuxuu ku leeyahay Mbappe iyo Real Madrid waaba rikoor wada socdo waayuu ku leeyahay. Macnaha yariiska saan u hadlooyin waaweynka maxaa ka sugay? Marka ilaaha weyne yariiskii asaan dadka ugu dhiiranaya, macnaha waa markuu hat-trick dhaliyey. Marka wuxuu ku leeyahay waa best player ninkaa marka la fiirsho goolashu dhalinaya iyo xirfadiisana waa wax isleh iyo naadiga uu u ciyaaraba. Marka waxa waaye Mbappe oo lagu wada tuuraya cimaamad macnaha. War ninkaas saas ay tahay, Vini yaa sii xasdooy maahane, ninkaanoo Vini uu caawinaad ka heli lahaa mar hore kale kici lahaa. Florian Wirtz waxaa lagu leeyahay 16kiisa ciyaarood ugu horreeyay Premier League wax gool ku lug lahaanshiya ah waa laga waayay, no goal contribution first 16 game Premier League. Laakiin hadda last three gamesna three goals contribution ku leeyahay, ku lug leeyahay. Ka waran 16kiisa ciyaar ugu horeeyay ninkan Premier League waxaa lagu leeyahay wax ma aragtay gool uu ka qayb qaata ma jirin, yacni wuxuu dhaliyay wuxuu caawiyey maba jirinba. Haddana saddexdii ciyaar u dambeysay saddex gool uu ku lug leeyahay. Marka Florian is back, saddex game u dambeysay saddex gool uu ku lug leeyahay, waa dhalisii caawi marka laiskugu daro. Ma jiro qof adi form xun isaga jirayo, ma jiro. Xidig mar waa u kala kacdaa, mar waa ka dantaa. Ninkaa maray ka dantay hadda, laakiin waqtigiisa lagu jiraa. Maalmahan aad u raaxaysanaya Florian Wirtz. Habeen hor gool u dhaliyay xitaa anoona Liverpool taageerino mucaarad ku ah oo xitaa gambar ii yaalay darad aan dhahay iskaga ogolaada goolkan, nin gool la qaateen waayo. Macnaha qof kale hadduu ahaa lagu dhago ninka asoo form ku jirin halkii xabo helo, haddii haddana laga sii diido aad waa sii niijaba. Marka saddex gool ayuu ku lug leeyahay saddexdii game u dambeysay, halka 16kiisii ciyaarood ugu horeysan uusan wax goola ku lug lahayn Florian Wirtz. Laakiin maalmahan hadda form soo noqda xoogo sidiisii hormaan formkiisana waxaa laleeyahay aad buu usoo roonaanaya ninkii ahaa Wirtz. Koley baas ayadaaba saan sii ahaanin, maogtaa ninka waxaa laga rabaa isbedel qasab waay. Bilowgii hore waa lagu qaaraabi karaa ninkan, saxda saxda ku cusub, taatikada ku cusub waa la dhihi karaa, laakiin taatikada mar walba ma sii socon karto, waa kugu cusbaan kartaa muddo, chance waa lagu sii karaa, waa intaas. Marka Wirtz waa soo laabta lagu leeyahay, saddex game saddex gool oo ku lagu leeyahay. La arki doona hadduu sii wadan doono formkiisa. War ninkan asi Isaaq iyo lacagta laga soo bixiyey ah ilaa hadda madaxda Liverpool ka dhex guuxaysa, macnaha saan waxaa wax ka badana laga filayay ninkan waa marka la fiiriyo Bayer Leverkusen oo ciyaara iyo waxqabadkiisa, lacag aanan macquul ahayn laga siiyey. Macnaha hadda Jamal Musiala waa in laga fiirsado, hadda naadigii qaadanayso inay ka fiirsata tagay labada wax faltam jireen. Rayan Cherki wuxuu ku guuleystaa lagu leeyahay player of the month-iga Manchester City, maahan Premier League, Man City xidiga bisha ayuu ku guuleystay ninkaas. City markay soo qaadanaysa maxaa la dhahay? Saan waay Guardiola dad badan oo baraa jirto. Doku, Jeremy markuu keenay maxaa la dhahay? Guardiola waa wareeray, waa waashtay, Afrikaanu soo aruursaday, maxaa waaye Afrikaanka saan waaye u dhaa. Macnaha Cherki hadda la keenay waa kana waa kala kacsan yahay. Waryaa Foden iyo Bernardo Silva ayaa laga qayli jiray, Foden iyo Reijnders iyo Nico Gonzalez aa lagu dhaha, macnaha maqaar leba garaacayaanba. War ninkan wuxuu ku leeyahay ani wax dagaal dheelaayo iyo wax baloon lala orda dheelaayo iyo Bellingham camal oo dhuu ay dhuu waa raaciya dhima rabo ku leeyahay. Haddii wax la dhalinaya xitaa nin waxaa raba ku leeyahay ani wixiisa xirfad ay la socoto, xirfad wax ku dhalinayo. Rayaan kubadna waa la habeenaa, waa la qaabeynaa, waa la dhisaa, waa la cantuugaa, waa la bambeynaa, assist waa la sameynaa, unbelievable waay.
Marka wuxuu ku guuleystaa luu leeyahay xidiga bisha ee Manchester City. Maama ninkan hadda Haaland bishan waa ka jiiftay, goolal ma dhalin ba Haaland. Kulamadu ciyaara xitaa Haaland gool ma dhalinin bishan. Sharkiyaa dhabarka ku taban adiga. Kulankii oo Nottingham Forest oo kale waa arkayseen, asaa fakiyey, assist xitaa waa sameeyey, waana dhaliyey gool oo weliba xilli loo baahnaa 83 daqiiqo ahayd. Marka Ryan formkiisa aad u fiican yahay ninka maalmahan City wax badan oo isku dayaya. Marka xidiga bisha ee Manchester City ayuu ku guuleystay. Amadou Diallo mar kale, walaalka Axmed Amad waa lagu qurxiyey le, macnaha man of the match ka lagu guuleystay. Fiiri, game walba asaa man of the match ka ah. Labadii game ugu horeysay gool uu dhaliyey, man of the match. Xalay waa dhaliyey, waa cabi, man of the match. Ugu dambeyn wareegga sideedda iska xaadireen Ivorianka. Ha, wareegga sideedda iska xaadiriyeen. Xalay gool waa dhaliyey, gool waa cabiyey, 3-0 ku badiyeen. Amada meeshaan ka kacsan Franck Kessié kabtan u yahay xulkaas. Chiesa, Amad, war raggan caadi u raaxaysanayaan. Marka 3-0 xal ku badiyeen, waa soo gudbeen wareegga sideed dhamaadka. Ninka magaalka aad uga raaxaysanaa wuxuu ku leeyahay ani buuq dhan kuma jiro, jawiga ii degan. Marka Amad iyo xulkiisa wareegga sideed dhamaadka hadda waa joogaan. Waxa waaye xulal badana meeshaas isku arki doono, dhuuxa la iska shubaa. Waxa meesha joogo markaa aragto sideed xul oo hadda waxaa wada imaatay, hebelaa yarba aan la dhihi karin. Algeria isdheexal ama laga hoos bixiyaa, kuwan kale ay soo baxaan. Cote d'Ivoire waxaas intay gaarayaan Wan-Bissaka iyo hadda meesha ugu adkaa sideedda ma taha. Sideed xul oo waxaa imaatay oo inaba aan la kala dhacaynin oo dad la yaqaano ah. Waxa aan isleeyahay waa kuwaana ugu yar Maaliya ka jirto, laakiin inta kale waa adag yihiin. Algeria, Nigeria ayaga isku bixi doono, Morocco iyo Cameroon ayaga isku bixi doono. Yah, meeshaas waxaa ka imaan doono kulan kulanoo kulamo tahay ah ka imaan doono. Waa laisku qarbajabi doonaa xitaa inta kasoo baxa, inta kasoo baxa, lafaha la isla dhuuxaa. Marka waxa waaye afarta kulan sideedda xul ee hadda soo baxay waa Morocco, Algeria, Nigeria, Cameroon, Mali, Senegal. Ilaahay kuma sama diidee, yaa kaloo iga maqan? Senegal ma iyeysaa, Ivory Coast iyo Egypt, intaasaa iskugu imaadeen hadda. Marka maqaar waa jira, waa arki doonaa wixii ka soo baxo. Nigeria, Algeria shub waay. Macalinkii Crystal Palace yarkan waxaa lagu leeyahay Manchester United dooqeeda ayuu qayb ka yahay isagana. Solskjaer adi maahan macalin joogto ah, maahan kumeel gaar la usii hayra waa 5ta bilood. Marka yarkan kale sana dhahan isna waxaa lagu leeyahay qayb uu ka yahay xidiga tababaraha ay tababarayaasha ay doonayaan. Xitaa liiska waxaa ku jira arkay ninkii Serbi dhahayeen iyo waa la badan yahay. Ninkii ahaa sameeyana Fabrizio wuxuu ku leeyahay "Here we go", dealkan waa isku dhamaado ku leeyahay, kaliya dhabaaqista unbaa harsan. Man City iyo Bournemouth waa heshiiyeen, xidig mar horaa lala heshiiyey baba dhaweyn. City iyo Bournemouth waa heshiiyeen lagu leeyahay. Macalinkii Newcastle Eddie Howe ayaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada in Manchester United uu qaban karo. Wuxuu ku leeyahay ma doonayo shaqada Manchester, aad baan ugu faraxsanahay Newcastle, halkan ayaa waxaan ku dareemayaa qanaaco, waana ku faraxsanahay inaan Newcastle coach u ahay, aan hogaaminayo. Marka Newcastle ayuu taagan yahay, Manchester Newcastle iga dhaanto, iyaga kuma rabaan, hanugu soo dhisinay taagan yihiin. War wax wanaagsan.